Waynu joogno Laascaanood, saan la wada socono, saaka waxaa socda dagaalkii oo maalinta afraad galay. Dagaalkaasoo ay ka muuqato saaka sidoo ama u socdo ama uu ku bilowday wax badan oo laga baaqsan karaya, cawaaqib xumo fara badan oo dhacday ay jirto, taasna eedeeda iyo foolxumadeeda loo tirinayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, halkii Laascaanood oo kolley xabad buu noqday isu rogay. Waxaan leenahay halka Laascaanood ummadda wixii hadhay inay kala badbaado waxaa lagu heli karaa ciidamadaasoo Laascaanood lagala baxo. Taan saakta aan leeyahay saa weeye. Sidaynu ognahay, dagaal waynu arki jiray, dagaal shacabna waynu arki jiray, mid dowladeedna waa la arki jiray. Saaka Laascaanood waxaa ku dagaalamaya iyo xabadaha qaabkay u dhacayaan iyo burburka iyo barakaca iyo meydka iyo dhaawaca, saaka xukuumaddii Somaliland ee 30-ka sannadood jirtay saaka harta xaarideeda halkaasi maraysaa. Adduun weynahana waa ogeysiinaynaa, ummaddana xog gaalbay ka tahay. Taasna waxaa caddaan u ah oo laga arkaya saaka qofkii neefkii xoolaha ahaa ama dameerkii iyo gurigii oo wada burbursan oo wada dhintay baa isku meel yaalla. Taasina xal keeni mayso. Ta labaad, xukuumaddu waxay ku soo celcelisaa oo wasaaradda warfaafinta shalay ay qoraysay in Laascaanood argagixisa ka dagaalamayso. Taana beesha caalamka iyo adduun weynahayana waxaanu ogeysiinaynaa Laascaanood wax ku dagaalamayo inaysan ahayn Al-Shabaab iyo argagixisa aysan ahayn, ee ay yihiin Somaliland ciidamadeedii iyo dadkii deegaanka. Taasi waa xaqiiq, cid iiga xogogaalsanay saaka ma jirto, waayo xogogaal baanu ahay, waxa meesha ka jira xogogaal baanu ahay. Saaka dagaalka Laascaanood ka socda cidda ka dagaalamaysa ku jirta waxaa weeye waa Dhulbaanta iyo Fuqashini iyo beelaha Gabooye. Ma joogto argagixiso, ma joogto cid kale oo saaka lagu eedaynayo. Waxaan leenahay waxaa intaa raacdaa Somaliland ragga mas-uuliyiinta ku jira. Anugu ka mid baan ahaa, laakiin saaka ka mid miihi ragga ku jira. Waxaan leenahay Dhulbaanta wuxuu ka horeystay fardo. Waxaa la yidhi laba nin col baa duulay baa layidhi. Ragna wuxuu ka horeystay baa layidhi fardo, ragna niman ari badan baa waxay soo fuleen baa layidhi orgi. Dhulbaan saaka farda u ka horeysana ragga orgida fulay aynaan noqonine. Taasna saasaan idin leeyahay. Ta xigta waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, xalka Laascaanood Muusow waxay ku jirtaa Laascaanood ciidamada laga saaro. Laba arrimood baana saaka usoo qaadanaya, laba mahmaahood. Midna Cali Khaliif baa bixiyey oo waxay ahayd arrintii ahayd waxaad ogaan doontaa maalin shacabka SSC intuu kaco xal loo waayo. Taasi horta maantay taagan tahay oo waa xaqiiq. Talabaada kale iyana waxaa weeye, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Muusow, taladaadii xumayd baa kugu urtay, maalintay kuu urtay cidna ha ersan." Saakana taasina waa taagan tahay. Waxaan leeyahay ciidamada Somaliland, Muuse Biixi, inaad kala baxda unba xalkeeda danta ku jirtaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.